Magacaygu waa Ismo Garhweyne, saxafiid ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan ka howlgasha warbaahinta KF Media TV. Waxaan u doortay mowduucan, horta inta badan waxaa Somaliland kusoo noqnoqda abaaraha. Mowduucayguna wuxuu ku saabsanaa hooyooyinka uurka leh saameynta ay ku yeeshaan biyo yaraantu iyo sidoo kale abaaruhu. Waxaan u doortaynaa waa mowduuc mar walbana abaaruhu Somaliland ay kusoo laalaabtaan. Dabadeeto waxaa iigu dhiirigeliyey markay Solja soo baahisay in warbixin saas oo kale lasoo saarayo, ayaan anuu markii hore niyadda ku hayay inaan ka warbixiyo warbixintan oo ah saameynta hooyadu, saameynta abaaraha iyo sidoo kale biyo yaraantu ay ku yeesheen hooyooyinka uur kale. Ayaan dabadeeto markaasaan kusii dhiiraday. Qorsheynta sheekadan ka waramayay, marka hore waxaan doortay mowduuca, waxaanan ballaangareeyo oo aan qoray sheekadu soo u dhacayso. Deet waxaa la soo wadaagay, maxaa la dhahday, dadkii mas-uulka ka ahaa. Markii dambena waxaan sameeyey inaan si practical u qabto, maxaa la dhahday, sheekadii ii qorshaysnayd ee ii qornayd. Halkii aan kasoo warramayay goobtii baan tegey. Waxaan ku wareystay qaybo kala duwan, sida hooyooyinkii ay sheekadaydu khuseysay, xarun caafimaad oo halkaasi ku taalo oo la xidhiidha sheekadaydu, sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa halkii aan ka warramayay ama degmadii aan tegey oo uu maayarku ugu horeeyo ayaan soo dhammaystiray. Dabadeed markii dambena waan baahiyey. Walaahi, khataraha ugu badan ee aan ka bartay waxay tahay in saameynta abaaraha iyo biyo yaraantu ay ku yeesheen hooyooyinku aanay ahayn intan keliyaatee aan anugu warbixinta kusoo tabiyey, laakiin ay qaar kaloo fara badana jiraan. Waxaa ka mid ah hooyooyin ku noolaa kaamkaasi aan warbixinta ka bixinayay oo, maxaa la dhahdayey, waayeel ah, kuwaas taasoo ay ka mid ahayd hooyo lafta ka jabtay, dabadeed 3 bilood, maxaa la dhahday, aana cidi kabin oo ay, maxaa kule, isku bogsatay. Way jiraan qaar kale oo saas oo kalea. Xirfadda wariynimona waxaan igu dhiirigelinaysaa amba aan ka bartay in warbixinta abaaraha iyo sidoo kale ka waramidda masiibooyinka dabiiciga inaanay intanoo keliya tahayni, qaar kaloo ka badan in lasoo saari karo. Tallaabada xigta waxay noqonaysaa inaanan warbixintanoo keliya ta aanan ku joogin oo aan soo tabiyo warbixino kale oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Horta kow, saxafiyiinta reer Somaliland waxaan u dirayaa inaynaan ku koobnaan arrimo gaara oo imika sida siyaasadoo kale iyo ka waramidda qaybo kale, laakiin doorkii ka waramidda arrimaha bulshada waxaad moodaa inuu gaab ka jiro. Taa inaynu isku dhiirigelino, dabadeeto aynu warbixino badan oo arrimaha bulshada ku saabsan inaynu soo saarno. Soljana waxaan ku dhiirigelinayaa, horta marka hore aad buu mahadsan yihiin, mar labaadkana waa garwareenka ururka saxaafadda Somaliland, iyagaana saxafiyiinta ka mas-uula. Marka intan ay maanta qabtaan inay labalaabkeed qabtaan baan rajeynaya, waana kusii dhiirigelinayaa intan iyo in ka badan inay qabtaan.